Kooda ay ku daraya Firdhiye waa in diyaaradaha annagaa soo diraynee Xamar laga soo dejiyaa lawalle, si annagu aan libintaas ilaa annagaa gaarnaya aan u sheeganno wixii meeshaa ka dhacay, heshiis inaan annagu ka samaynay, maamul macmila samaynay, maamulkaas magiciisii SSC asagu iska lahaa inaan tirtirnay, aanna ka dhignay qayb ka tirsan Puntland iyo qayb ka tirsan Somaliland, si aan Somaliland meesha uga bixin. Ilaa magacaan haddii la hirgelin lahaa maamulka SSC Khaatumo la odhan lahaa oo magacaa meesha loo dayn lahaa, wax Somaliland la yidhahda iyo wax Puntland la yidhahda midna ma soo galeen, hadduu magacaa marka hore abbaari lahaa Xasan Garguurte maamul u samayntii SSC Khaatumo. Laakiin shax baa la dejiyey. Waxaa la yidhi si aan loo tirtirin, ayaguna iskama fahmin, iskamay baayicin, iskamay jirine. Puntlanday, Puntland baa duulaan nugu ahay, Puntland waxaasay la taagnaayeen. Waayahay, anna waa u sheega horey baan ku yidhi magaca timir laf baa ku jirta. War magaca SSC Khaatumaa la tirtirayaa oo magac kalaa la bixinayaa. War hooy, war hashumaankayga gadaya ma masaar bay liqda. War meeshaa waxbaa ku jira. Markaa joogo ay la dirireenba, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, mataqa maxaa kaa galay islaamaha yidhahda. Waayahay, intaa markay dhacday, Garguurta shalay ayuu wuxuu caddeeyey in ay ka mid yihiin aanan laga tirtirin qiraaradda ama qiriiradda Somaliland, ayna tahay Somaliland ilaa waa waqooyi, qaybtoodii si toosa ay u leeyihiinoo waxaanu falsafad siyaasadeed ay ahayd. Puntlandna xitaa aan laga tirtirin, SSC Khaatumo in meesha lagu birayo, laga saaro dadkaanu ay ahaayeen dad la leeyahay, auna ku libin sheegto maamul baanu sameeyo oo waa isku diray. Marka labaadna uu ku libin sheegto maxaabiistii anaa sii daayey. Aya waayahay, halkaas ayaa Garguurte malkaha dhigtay, shalana kaga hantaacay ama kaga taractaracleeyey xarunta golaha baarlamaanka, labada aqal oo fadhida, labadeedu guddoomiye oo fadhida, kii ra'iisul wasaaraha u ahaa, wixii oo dhan ba fadhi, wixii oo dhan ba isu keensada. In allaale iyo intii reer Sakmi ahayd meeshuu intuu soo fadhiisiyey bii khudbaddayda maanta dhegaysta, waxaan ka foolanqaynayaa, ka hadlayaa inaan SSC meeshii looran jiray SSC ka saaray, inaan waqooyi bari u baxshay, in labadii daanoodba marka hore ay ka kala tirsanaayeen weli ay ka kala tirsan yihiin, Laascaanana ayba tahayba waqooyi. Aanan ujeedkaygu ahaa isku dhac inaan ka sameeyo meeshaas iyo islayn. Haddii taa la waayana aan maxaabiista qaabkan kaga sii dayn lahaa aan falsafadeeda sameeyo. Waayahay, qodobka labaad, labada sayid, Sayid Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sayid Axmed Maxamed Islaan, ayaa teer iyo xalay shir jaraa'id wuxuu uga socday magaalada Nairobi. Waxay falanqaynayeen ama qaadadhigayeen safarrada uu ku soo yahay deegaamada dowladaha Puntland iyo Jubbaland Xasan Garguurte, marka horena uu hormarahayo Jubbaland. Waxay isla falanqaynayeen barnaamijyadii ama shaxdii la hordhigi lahaa Garguurte, waxa uu yidhaahdo auna dhahana wixii aan kaga dhihi lahayn. Waxay diyaarsadeen falsafado adag, anu wax ma qarsho, falsafado adag oo Garguurta halis bay u tahay inuu karkaarka mar kale sii weydaarto. Weliba labadaba madaxweyne waa labada sayid ee waxaa hadal adag oo aad iyo aad u adag madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Maxamed moodaaba Siciid Cabdulaahi Denigu xoogaa inuu leeyahy war dhin, war dhin, baasha dhin, sayidow dhin, Sayid Axmedow dhin, Sayid Axmedow dhin, xoogaa u kaa inaanu sa halkaa yaa heer kurkiisa calashaa intee digrii markuu hadlayaba, waryaa mi maqaysaa? Haa, ii kaadi, tanaan saan dhahayaa, ha dhagtaan dhiigga, dhagtaan dhiigga u darayaa buu leeyahay. Ma wax asxaana aniga Garguurtana ma yaalo. Ninkii Jubbaland ku soo duulay, ninkii New Jubbaland dabcan uga duldhiso, ninkii weerarka igu sameeyey, ninkii dadkayga shacabka iga laayay, ma jirto. Waa biraynaya. War ukaadi, war ukaadi, war bal wuxuu na dhaho baan wax ka leenahay. Dhexdhexaadin baa Siciid Cabdulaahi Deni baa galay. Waa Siciidkaad ogeydeen, Siciidkaad ogeydeen baa dhexdhexaadin geliyay. Ukaadi Axmedow, ukaadi Sayid Axmedow, ukaadi. Markaa Sayid Siciidow isiida, Sayid Siciidow isiida. Ninkaa xalay ilaa shalay waa la yaaban yahay, dadkii Nairobi o dhan waa yaaban yahay. Labadii madaxweyne hugun baa ka yeeraya meesha ku jiraan, hugun baa ka yeeraya. Waxaa moodaa in mataqaanaa laba col oo rasaas culus wadataa inay is heshay, food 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 saharana weliba hugunka ka yeeraya. Markii la dhaho mas dagaaleenna waxaa la otay labadooda Kaarta jeexay Garguurte masiibuu gacanta la galay. Halkaa waxaa caddaanaya inuusan ugu tegi doonin dhabaqdhabaq, jileec iyo qosol Siciid Cabdulaahi Deni, waa Sayid Siciide, iyo Axmed Maxamed Islaam, waa Sayid Axmede, inuusan qosol iyo ciyaar ciyaar ugu tegayne ugu tegi doono nin biyo nin daad qaaday, nin daad qaaday xumbo cuskay. Jileec iyo dhabaqdhabaq iyo waqooyi bari baa saa u galay iyo maxaabiistiibaan gabdhaha inay soo siiya soona sogontihii Muqdishona ii keena aan ku faane saan dhabarka uga jabiyey, inuusan ugu tegeen dhabaqdhabaqdaas. Haddaba anaa og oo og oo og. Waa yahay, qodobka saddexaad waa halkaa iyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo, Mareexaanow kaalaya, kaalaya, Mareexaanow, Mareexaanow kaalaya. Waxaan idiin hayaa muddo dheerna idinka daba waday. War jooga, war sun baad daba yaacaysaan sun. Xasan Garguurte goormuu labada noqdo? Soo Xasankii shalay maaha markaad isku dhacdeen Axmed, adinkoo reer Gedaa oo Mareexaana, markaad dhahdeen waagii la doortay waxay kuu taallaa gogashu, Xasanow, magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, madaxweynehu ku soo dhowow, kaalay aan arrinsanno dadkan Muqdisho iyo gobolka Geda iswaafaji. Muxuu yidhi? Guri Mareexaan nin tegey waa guri doofaar nin tegey buu yidhi. Jawaabtiisa oo idin siiyey saasay ahay. Waan helay bal inaad arrinkaas ka dhiidhidaan, maadaama gogoshii Garbahaarey aad ugu yeerteen al'aanka xilligan haatana ay taallo oo uu diiday Garguurte oo uu yidhi waa guri doofaar guri Mareexaan nin tegey, oo aad diiddeen inaad wax warkaas aad ka dhigtaan war run ah. Waxaad ugu dhahdeen ma jirto, madaxweynuhu waa noo imaanayaa, war ka jooga. Waxaa timid New Jubbaland wax la yidhaahdo iyo in Jubbaland laysku dhufto. Nin balaayo hurshaa marun buu ku baxaaya cartan boosmatanaabi. Waxaa jirtay qaaqlayaal markii New Jubbalanta beenta ama feegga ah aw Garguurta idiin cilaanshay, dad badan oo ku farxay, qaaqlayaal diyaargaroobay, Facebookyada soo istaagay, ku hayay Axmed, Axmed, Axmed murtad, Axmed geedanaar, Axmed, Axmedka go'doonka. Anna waxaan idhi Axmed waa madaxweynaha Jubbaland, waa baarqabka Jubbaland ku doobiye. Xasan waa been wuxuu uu sheegayo. Aakhir wuxuu hoos tegi doonaa oo labada jilbood isagoo haysta aad arki doontaan maalmo aan sii fogayn. Axmed Xasan oo jilbaha haysta adinka arki doonaa. Mareexaan fara badan oo saaxiibbaday ah oo dadaan iskugu jeclayn oo baraha bulshada aan ku saaxiibnay, iskuna barannay, aadna dadka iskugu dhow aan u ahayn ayaan ku kala go'na. Runta inaan anigu sheegayo maanta ma caddaata, ayagoo farriimo qoraya arka hadda xilligaan Facebooka ku qoray: Mareexaano waxaad noqoteen haba maalinba meel qof loo jiito, shalay muxuuna lahaa Garguurte. Taydii bay noqotay, taydii bay noqotay. Ninba taagtiis baa, ninba tabartiis baa qodaxda ugu tagtaa baa la yidhi. Adeer, ninba taagtii buu tillaabsaday. Adeer, Xasan taagtii buu tillaabsaday. Axmedna waa doobiyaha baarqabka ee ku doobiya Jubbaland. Runtu hadalka runkabarayste, anna runtaa laygu yimaadaa, wax beena layguma yimaado. Xaqiiqda anugu falanqeeya, wax kale ma falanqeeyo. Wallahi been ma inii sheegayo. Waxaan aqaanaa qofka nasabka ah, ama ha ku dilo ama ha ku daaye, oo go'aan kale. Axmed maalin buu Garguurta iyo kooxdiisa Saqri go'aan ka soo qaatay. Kismaayo intuu tegey buu wuxuu diyaarsaday doorashadiisii, waana qabsaday. Kow markuu qabsaday, adinka Mareexaano waxaad ku leedihiin 20 xildhibaan, waxaad kaloo ku leedihiin afar ama saddex wasiir oo ee ah, waxaad ku leedihiin madaxweyne ku-xigeenka koobaad. Intaa midna inan ma muuqan, qadiyadduna idinma muuqan. Adduunku qadiyad buu isku dilaa. Waxa adduunka fiiri, qofka bini'aadankaahu haddii waxa qadiyaddiisa ama matalaadiisa ah la rabo in lagu hor halleeyo, hadduu diido waa qof lagu dhiman kara wey. Maalintii Axmed Madoobe diiday wixii foosha xumaa ee Garguurta ula yimid, maalintaasaan Axmed waxaan go'aansaday inuu libaax libaax dhala yahay.
Laguna aamini karo Jubbaland, ama ha cuno ama ha liqe. Qof xun oo daciif oo caado qaataana inaan lagu aamini karin, waayo wuu ilaashay. Waa gartay. Intaa markay dhacday oo caynaanku xagga u wareegtay, waxaan idhi oon fariinu ku simay in maariyaalow maantay Jubbaland aan isku reer Jubbaland baa wadanaaye, aan Jubbaland garab istaagno, u helin. Jubbaland matalaadeedii waa difaacatay. Axmed baa difaacay, Sayid Axmed baa difaacay. Aakhir markii Sayid Axmed guulaystay, weerar buu ku talagalay inuu bal kaga qaadi karo. Wuu been, wuu ku fashilmay. Axmed baa haddana ku guulaystay. Wuxuu idiin soo karaystay calaqaatayaal idinka ka mid ah, idinkoo gobolka Gedo oo Mareexaan ah, oo weliba Mareexaan power ah, oo dadka Jubbaland ay ku dhisnayd ah. Wuxuu idinka delfiyey saddex waxyaabood. Wuxuu idinku sameeyey duulaan cad buu idinku soo qaaday oo dadkiinni waana la barakacshay, saraakiishiinni quruxda badnayd oo sharafta badan haldoorka ahaydna waa la laayay, bilaash bay ku leeday. Magaciinnii inuu meesha ka saaro damcay, Jubbalantii aad ahaydeenna inuu idinka tirtiro damcay. Waaya, maanta xaggay taagan tahay Jubbaland? Ma jirtaa New Jubbaland maanta? Maxaad shalay igula kala dhimateen? Maxaad shalay aad u aaqlahaydeen oo ka qaaqlahaydeen? Meeda maanta? Xaggee? Meel ku sheega maanta, meel ku sheega maantay, meel ku sheega. Maantay taagan tahay now, hadday taagan tahay Jubbaland, New Jubbaland meel ku sheega. Xasanna meel ku sheega. Jilbaha Axmed ma hoos fadhiya? New Jubbalandna ma kaala noqdo? Cabdullaahi Shibir maxaa loogu yeera? Anigii Axmed waa heshiinay. Jubbalandna madaxweynaheedu waa Axmed Maxamed Islaan, weliba asagoo dhahaya Sayid Axmed, Cabdullaahi Shimbirow nala shaqee, haddaadan nala shaqeyna waa ku casilaya. Wey qof kale oo magacaabanaya caalaqaato Mareexaana. Ninka la yidhaahdo Ishaag Cabdirashiid Janan, shalay waa aniga ku diray, Axmed waa aniga kaa hor keenay, madaxweynehaagu waa Axmed Maxamed Islaan ku leeyahay Jubbaland. Ku soo dhowow, sidaa kula shaqeeyo, taliyo noqo. Ka dambe gobolka iyo Jubbalandna waxaa xukumu leeyahay Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ka ah u ah.